Kulanti xiisa badan saaxiibadan hawadaas ka maqalno, kusoo dhowaada barnaamijka cawaysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 4ta bisha Maarso sanadka 2020. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka caawa waxaa ka mid a Kenya oo sheegtay in ciidanka Soomaaliya ay ku xadgudbeen dhulkeeda, xildhibaan Dholxa oo Kenya ku eedeeyey faragelinta ay ku haysa Soomaaliya, wasiirka dastuurka iyo guddiyada baarlamaanka ee dastuurka oo Dhuusamareeb gaaray, wasaaradda maaliyadda Jubbaland oo joojisay ka qaybgalka shirarka deen cafinta Soomaaliya, maamulka degmada Bandarbeyla oo shacabka uga digaya khatarta cudurka coronavirus, Soomaaliya oo mar kale ka digtay khatarta cudurka coronavirus, mulkiilayaasha iyo darawallada gaadiidka xamuulka qaada oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu baaqay inuu wax ka qabto kantaroolada tirada badan ee Mudug iyo Galgaduud lacagta looga qaado baabuurta. Garoonka ciyaaraha magaalada Dhuusamareeb ayaa la dhigay roogga cagaaran, dayactirna waa lagu sameeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan dhegaystayaal barnaamijka oo ay fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Aan ku bilaabay qodobka ugu horreeya barnaamijka. War qoraal ah oo soo baxay gelinkii dambe ee maantay kana soo baxay madaxtooyada waddanka Kenya ee Nairobi ayaa lagu sheegay in ciidanka Soomaaliya ay ku xadgudbeen dhulka Kenya. Waa sida uu hadalku u qornaaye. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya Lakiman oo Garowe jooga.
Madaxtooyada Kenya ayaa soo saartay bayaan ay uga hadlayso xadgudub ay sheegtay in Soomaaliya u geysatay dhulka Kenya iyo madax bannaanideedaba. War-saxaafadeedkan oo lagu daabacay bogga Facebook ee madaxtooyada Nairobi ayaa lagu sheegay in maanta oo Arbacaha 4ta Maaj 2020 uu dhacay kulan khaas oo uu yeeshay Golaha Amniga Qaranka ee Kenya, kaasi oo shir guddoominayay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Shirkan ayaa sidoo kale madaxtooyadu sheegtay in lagu falaqeeyey arrimo ay ka mid yihiin bayaan ay 5tii bishii Febraayo soo saartay dowladda Soomaaliya, eedeymo uu Kenya u jeediyey safiirka Soomaaliya ee Maraykanka Abuukar Daahir Cismaan xilli uu ku sugnaa magaalada New York 27 bishii Febraayo 2020-ka, iyo weerar aan ogolaasho loo haysan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku qaaday dhulka iyo madax bannaanida Kenya taariikhdu markay ahayd 2dii bishan Maaj 2020. Golaha Amniga Qaranka wuxuu muujiyey walaac ku aadan xadgudubka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya 2dii bishan Maaj 2020 u geysteen dhulka iyo madax bannaanida Kenya, halkaasoo ciidamada ajnabiga ah ay ku sameeyeen falal cad oo ka dhana shuruucda caalamiga ah iyo heshiisyada ka soo horjeeda, gardarrada iyo ficilada kale ee cadaawadda ah, iyagoo dhibaateeyey hantina ka burburiyey muwaadiniin reer Kenyaan ah oo ku nool magaalada xadka ku taalla ee Mandheera, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Kenya ayaa sheegtay inaysan wax jawaaba ka bixin ficiladaasi ay ku eedaysay dowladda Soomaaliya, taas beddelkeedana ay isxakamaysay iyadoo eegaysa xidhiirka soo jireenka ah, dhaqanka iyo nabad ilaalinta ee u dhexeeya labada dal. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa si kulul laga jawaabtay eedeymaha uga yimid dhinaca Soomaaliya, waxaana war-saxaafeed lagu yidhi dhaleecaynta aan salka iyo raadka lahayn iyo eedeymaha ay soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya oo ah in Kenya ay faragelisay arrimaha gudaha Soomaaliya waxay qayb ka yihiin ficilada guracan ee isdaba joogga ah, kuwaasoo Kenya loogu adeegsanayo in looga marmarsiyoodo caqabadaha Soomaaliya haysta ee ku yimid sababaha siyaasadeed. Kenya ma aqbali doonto in sidaasi loo isticmaalo. Dhab ahaantii, waxaan ku dhiirigelinayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiso ololaha noocana, ayna xogteeda iyo tamarteeda isugu geyso sida ay hoggaan fiican u yeelan lahayd ugana shaqayn lahayd horumarka dadkeeda, ayaa lagu yidhi bayaankan oo qormadiisu aada u dheerayd. Waxaa kaloo lagu sheegay in Kenya ay dadaal badan iyo dhaqaalo badanba gelisay sidii Soomaaliya ay u heli lahayd nabadgelyo, ayna hadda ku faraxsan tahay In 30 sano kadib la arkay nabad ka hana qaada Soomaaliya. Bayaankan oo ay ku sixinayd haweeneyda afhayeenka ka ah madaxtooyada Kenya, Kanze Dena Mararo, ayaa lagu sheegay in Kenya ay rajaynayso in laamaha ammaanka Soomaaliya oo isugu jira heer federaal, heer maamul goboleed ay isu kaashan doonaan sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab. Hadalka ka soo baxay dowladda Kenya ayaa yimid kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafeed ay ku sheegtay in Kenya si joogta u wado xadgudub ka dhana madax bannaanida Soomaaliya. Weli Soomaaliya kama aysan jawaabin warkan u dambeeyey ee ka soo baxay Kenya. Xidhiirka labada dal ayaa heerkii ugu xumaa gaaray sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii uu soo cusboonaaday muranka la xidhiidha lahaanshaha qaybo ka mid a xadka dhinaca badda, halkaasi oo la sheegay inuu ku jiro khayraad qiimo badan leh. Ha yeeshee, Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ayaa laga dhar sugayaa go'aanka ay ka soo saarto dacwadda la xidhiirta arrinta ay horey u gudbisay dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday dadaallo laisugu soo dhoweynayey labada waddan, iyadoo door muhiima uu ka qaatay hawshaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowr jeer is arkay, iyagoo markii ugu dambaysay heshiis ku gaaray magaalada Nairobi, kaasi oo ahaa socdaalka labada waddan iyo in Soomaalida loo fududeeyo inay gudaha Kenya galaan, islamarkaasina aan lasii marsiin Wajeer. Balse waxay u muuqataa in xidhiirka labada dowladood uusan weli sal adag lahayn. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir.
Mahadsaned Lakimaan. Brofesor Maxamed Cumar Dhalxa oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya aqalka hoose ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey in ay Soomaaliya ku samaynayso xadgudub. Xildhibaanku wuxuu sheegay in Kenya ay ku xadgudbayso qawaaniinta caalamiga ah. Goor dhoweed oo caawa ayuu khadka teleefonka magaalada Muqdisho igu warramay.
Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaaba ka horeeyaba baarlamaanka Kenya oo xildhibaanadii u dhashay gobolka ee aan xuduudbeenaadka ee maanta aan tilmaamayo iyo Soomaalidii ku noolayd inay af labadii ay furteen oo hadda aan qarsoodi jirin, oo ay ku eedeynayaan in ay siisay Kenya maaragtay meel duulaan maaragtay lagaga qaadi karo toos dowladda Soomaaliya, oo markaa dadkii iyada dowladdu markaa iyadana ka dhexeeyey maaragtay sida aan sheegay saafgarashawaaga ee gacanka hadalka isu bedelay ee iyagana magaca Jubbaland ku socday iyo kuwii ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee iyagana toos u matalayay, inay sidaa keentay inay Kenya ee xadgudubkeeda ay ku caddeeyaan baarlamaankeeda eena ay ka dalbadaan in ciidankaa ee meesha soo galay inuu laftirkiisa si xadgudub ah uu ku yahay ee aanan u ahayn inay raalli ka tahay maaragtay dowladda Kenya ee runtii shacab ahaan iyo gole ahaanba iyo deegaankaasi dadka matala. Marka sida mar hadday sidaa iyadu ay tahay, waxaad u malayn kartaa marka dhinacii baarlamaanka Soomaaliyeed marka isaga qarannimada Soomaaliya Kenya hadda qaanuuniyan iyada inay xadgudubka xaggeeda uu ka socdo waxaaba ku cadeeyay baarlamaanka maanta dadkii u matalayay deegaanka ee iyada maanta ay ka dhacayaan qalalaasuhu iyo iska hor imaadyada oo Mandheere iyo Buraa maaragtay Beled Xaawo labadaba ee saameyn ku yeeshay shacbigii ku noolaa. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed isaga maanta wuxuu ummadda ama shacabkiisa uu wakiil oga yahay ilaalinta waxa maanta siyaadada ama qarannimada ama sovereignty-ga ee Soomaaliya marka laga hadlayo oo xuduudaheeda ee ku ay ka tahay, oo mid beri hadday tahay, mid badeed hadday tahay, mid maaragtay hawo hadday tahay, inay iyaga maaragtay golayaasha dowladdu inay aragti midaysan taa inay kala ahaadaan oo aanan gorgortan gelin waxa ee la xiriira qarannimada Soomaaliyeed ama siyaadadeeda ama xuduudaheeda. Marka mar haddii xadka lagu soo gudbay ama lagu soo xadgudbay uu yahay kii Soomaaliyeed, waxa iyaga maaragtay lasoo farageliyana ay tahay qarannimadii Soomaaliyeed.
Way iska caddahay marka in mas-uuliyaddaasi ay qaadayso cidda dadka maaragtay ee soo faragelisay inay Kenyana tahay, inay iyada ay Soomaali dhexdeedana inay iyada ka macaashto oo problemka iyada dhexdooda ka jira inay sii kordhiso. Marka wixii hadda la filayeyna inay haddii Soomaali iyada dhexdeeda iyada ay ku ekaatane, de waxay samaysay waxaa Carabta ay yidhaahdaan zaada fiina dalla, yacni dhiiqadii qoyaankii bay sii ziyaadisay, ayadoo labadaba wax isxaan u haysa aanan jirin, walaa kuwa Jubbaland ka dhimanaya iyo kuwa ka dhimanaya dowladda federaalka magaceeda, intaba ayaga ay Soomaali ay u wada yihiin, oo iyada waxa ay meesha ujeedadeedu ay tahay wixii hore iyo haysatayna inay xalaalsato, waxay hadda ku daran kartay iyada ee Soomaali inay isku baabi'isana ka gungaarto kamigaas oo hadde iyada ee baryahan dambaba ku jiray, oo mar haddii aan badiiba maaragtay doodna dhex taallo weli, oo intaa iyo in ka badanna xataa qaarkooda jaamacadahooda iyo profesaradooda lagsharada iyaga ay bixiyeen ayba yani ku andacoonayaan inay Jubbalandaba gobolka ee la yidhaahdo in iyaga ee uu ka tirsan yahay kawtarada ee maanta ee uu la mid yahay kan Nakuru iyo maaragtay ee Eldoret iyo Rift Valley, ma garatay, iyo wax la
Arrimahan markay halkaa marayaan, shacabka Soomaaliyeed maxaa iyaga la gudboon?
Shacabka kan isaga dhulka iyo dalka ee isaga laga difaacayo wixii cadow ee uu ku haminayo, maxaa annaga noo geeyey ee 77-dii Soomaaliya oo xoog leh oo dhisan in wiil Soomaaliyeed ee Xamar aan waxba ka jirin haradigeed iyo Hindi iyo Bullaale ama Wardheer iyo Walwaal ama Jigjiga iyo Dirir Dhabo in halkaa laga wado ee halkaasi la dagaalgeliyo wadankii Soomaaliyeed oo dhan ee isaga maanta ee xornimadiisa iyo magaciisa ee hawada marayay in dhulka dhaafay maanta ee lala jaro. Dhibaatooyinkaas oo dhan soo ma ahayn waxa la raadinayay si aan haysanay maana kuwa kale ee maqan in ayaga loo raadiyo gobonnimo. Maantana Kenya iyadoo sidaa iyo si lamid ah maanta aan ognahay waqooyiga bari ee Kenya NFD in iyada ay ku maqan tahay. Haddii maanta ee shacbigii Soomaaliyeed ee kaa weliba aan idi hadda maanta iyada la daba taagan oo hadda waxa iyada hadda ay samaynayso oo aan markaasi ayaan ka dhalanin mushkilad la xiriirta, balse hadda iyada tii kale ee inta yareed ee iyada haddana inay hami unu kasoo galo in badeedii ay qaadato oo inay iyada ee nidaam oo maaragtay farsamaysan ay ciidama isku soo dhex qariso oo maaragtay nabadgelyada Soomaaliya qayb ka noqonaynaa soo celinteeda iyo dabadeedna halkeeda haddana ay kasii wado damaceedii iyo isballaarinteedii iyo soo maaragtay xadgudubkeedii kale iyo kala qaybintii Soomaaliya iyo maaragtay soo dhexgalidda arrimaheeda u gaarka ah. Waxaasoo dhan marka waxay ka turjumaysaa waxa dhibaatadaasi ee saameynaysa 100% waa shacabka. Dowladdu ma aha maaragtay ee afartan nin u talisa, dowladdu waa shacabka, waana shacabka waxa la difaacaya sharaftiisa iyo karaamadiisa.
Gobolka Gedo oo hadda xiisad ay ka jidho, dowladda federaalku ciidamay geysay, ciidamadan hadda dowladda Kenya ay leedahay xadkeenay ku xadgudbeen. Adigu xildhibaan ayaa tahay, sidee bay kula muuqdaan ciidanka xuduudka jooga ee Beled Xaawo ee dhowaana ee halkaasi dagaalada ee ku galay?
Ma dowladda gobolka ka tirsan mise gobolka dowladda ka tirsan? Beled Xaawo isheeg ama meeshii kale ee adiga ama Jabadhe ama waxaa Soomaaliya dhul ahaan iyo khariifo ahaan, allaahuma mithqaala daratin ay Soomaaliyaba ee magaceeda ee ayada astaanteeda ka muuqanaysa dowlad ay Soomaaliyeed ayay hoos imaanaysaa. Marka walaa Beled Xaawo, walaa Puntland, walaa meeshii kale laandayaal la baxay, waxaasoo dhan kulli waxay noqonayaan dal Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Dowladda ee sharciyan ee caalamka uu aqoonsan yahay inay mas-uul ka tahayna waa dowladda federaalka oo dowladda dhexe ah. Inta kalena waa raamo geedka kuwa ka dulbaxa iyo jiridka inay laba loo kala qaad qaadona oo la yidhaahdo laamuhuna waa gaar, caleentuna waa gaar, jiridkuna waa gaar. Ka caqli shaqaynaya maaha. Dadka qaarna waxa ay iyaga ay ku haminayaan ama ay doonayaan inay critic ay geliyaan, waxay la mid yahay geed iyo laamihiisa iyo caleemihiisa dad doonaya inay kala saarsaaraan oo micno kale ay u yeelaan inay la mid.
Warar aan helayna waxay sheegayeen in kulan baarlamaanka laga yaabo deg dega inay ka yeeshaan arrimahan.
Arrintaa maxaa xogga naga siin kadhaa?
Wallaahi waxa waaye kulli anaga hadda weli wax wargelin ah oo aan ka hayno oo dhinaca guddoonka baarlamanka ee la xiriira ma jirto, laakiin xaalad degdeg haday timaado way dhici kartaa in baarlamaanka la isugu yeero, xaaladaasna uu jawaab ka bixiyo, maadaama baarlamaanka uu yahay sayidul qaraar, yacni kan qaraarka ee dalka iyo dadka kan ugu sarreeya gaaraya ama iskale hadday xukuumad hataa ee iyada ay gaarto midka inuu ama inuu ansixiyo ama inuu diido isaga xaq u leeyahay. Iyagaa laakiin la kala qayqaybinayaa, ayagaa qabyaalad iyo waxaan loo baahnayn hadda scenario cusub iyo waxyaabo magacyo iyo nooc iyo oo maaragtay ee banaanka laga maalgeliyo ayaga loo soo dhiibayaa. Wax aan lagu dayin male. Soomaaliya waxay u dirirtay qabiil, Soomaaliya waxay u dirirtay shaqado, Soomaaliya waxay u dirirtay ururo diimeed, Soomaaliya waxay u dirirtay maaragtay waxyaabo oo aanan adduunyada ee aada maaragtay u rakhiis ah oo aanan ku diririn kuwa kala afka kala diinka ah ee kala maanta dhaqanka ah. Iyagana maanta haddana waxaan taaganahay kii ugu dambeysay ee ayaga iyagoo shalay shan loo kala qeybiyey, maantana 10 ay marayaan inay u diriraan waxa ee aanan so called ah oo aanan waxba ku fadhinin ee isteedya loo bixiyey oo nin walba madaxweyne gaara uu soo arkayo iyo dal gaara isaga inuu xukumo iyo dad gaar ah inay ka tashadaan baan leeyahay. Cadowga kale si loogu midoobo oo aan Soomaali waxba u gelin ee dantiisa ay ku jirto, ayaga markay ayaga ay iska tuuraan maaragtay isku tuuraan haadaanta, adigana ku xabaal ma gartay. Marka sidaasaan dadka Soomaaliyeedna dhihi lahaa, kuwa laakiin ee had iyo jeer ayagana ka macaasha dhibaatada Soomaalida ah, ama ha noqdaana kuwa tijaaril xarbiga ah oo annaga naga dhashay, ama ha noqdaana kuwa shisheeyaha ah, inay iyagana waktiga inuu iyagana gooray ahaataba inay imaan doonto maalin maalintan ka duwan oo Ilaahay idinkii markay ka gudubto Soomaaliya la xisaabtami doonto ayaa la gaari doonaa.
Kaasi waxau ahaa Xildhibaan Dhalxa oo ii warramayey. Taliyaha qaybta bilayska gobolka Bari iyo guddoomiyaha gobolka Bari ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay sheegeen in ciidamada ammaanka ay gobolka Bari ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, waxayna sheegeen in howlgalladu ay sii socon doonaan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Guud ahaan gobolka amnigiisu waa fiican yahay, 100% weeye. Howlgalladuna waa soconaya maalmaha kan, shaqooyin adagna waa la qabtay. Dadweynuhuna aad bay ugu mahadsan yihiin gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, say noola shaqeeyeen iyo say ciidamada ula shaqaynayeen, intaasoo ay kala sii dhowaadaan weeye. Marka aad iyo aad bay arrimahaas oo dhan waxaan rajaynayaa inay shaqo adag ahayd oo muhiimah, dadka dhammaantiisna muhiim u ah. Gaar ahaan waxaan farayaa ciidamada wixii shaqada ku jira mooyaane wixii kale inay ku sugnaadaan goobaha loogu talagalay, oo aan la rabin ciidan aan shaqo ku jirin inay magaalada wareegaan ama goolo kale ay maraan. Saacaddaa iyo intii uu socday shaqaduba waxaa ka mamnuuca in lagu arko ciidan kale oo dareysita, ciday doonaan iyo ciidankay doonaan ha ahaadeen. Ciidamada gobolka Bari ku sugan waxaa la rabaa inay ku sugnaadaan xeryahooda iyo meesha ay ka shaqeeyaan inta shaqaynaysa mooye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Howlgalladan waxaan leenahay waa kuwo lagu xaqiijinayo amniga gobolka guud ahaan, waana saldhigyo taargadya leh, howlgallo taargadya leh, waana socon doonaan insha Allahu, iyaga iyo qorshayaal cusub oo guddiga nabadgelyada gobolku ay wadaanba insha Allahu dhowaan baad arki doontaan haddii la haydmo. Marka sidaa taliyu idiin sheegay, waxaa laydinka rabaa dadka shacabka ah inay ciidanka ammaanka la shaqeeyaan, meeshay ku arkaan gacan siiyaan. Ciidamada ammaankuna waa ciidankiinnii, awaamir bay haystaan inaysan dadka shacabkaa dhib u geysan, mana geysan karaan. Inay nabaddiinna iyo amnigiinna sugaan bayna shaqada iyo hawsha u hayaan. Ilaah idankiina waxaan rajaynayaa haddii la iskaashado oo shacab iyo dowlad la iskaashadona in guul la gaari doono. Dowladda keliya wax ma qaban kardho, shacab keliyana wax ma qaban karo. Shacabku waa inay dowladdooda la shaqeeyaan, dowladduna shacabkooda ay sida ugu fiican ay ula macaamishaa. Taas baa guul lagu gaari karaa. Waana rajaynayaa haddii gacmooda jir bay wax ku gooyaan baa layidhi, haddii aan taa ku dadaalo, dadku warxuma tashiilka oo meelaha wax ka sheeg sheega oo markii howlgallo amni la samaynayo ma garanaysaa yidhaahda waxyaabo kale laga wadaana, Waxaan leeyahay waxaan ka waantooba. Amni wax cayaar gala maaha, amni wax siyaasad gala maaha, amni wax yacni dheeldheel galo lagu cayaari kara maaha. Marka waxaan idin leeyahay fadlan ka waantooba. Dadkana waxaan leeyahay ha dhegaysanina kuwa noocaasoo kale u hadlaya. Howlgalladu way soconayaan, ammaanka waa la xaqiijinayaa.
Wasiirka dastuurka Soomaaliya iyo guddiyada dastuurka ee baarlamaanka dowladda federaalka ee labada aqal ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Halkaas waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas. Wasiirka dastuurka oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka soo dhoweyntooda magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka oo isna hadlayna waxa uu sheegay in ay kulamo badan la yeelan doonaan guddiyada Dhuusamareeb yimid, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay inaannu halkan nimaadno annagoo ah saddexdii hay-adood ee u igmanaa dib eegista dastuurka, si aannu ula tashanno madaxda hay-adaha madaxa bannaan, shicib weynaha, culimmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si loo soo idleeyo dib eegista dastuurka oo hadda muddo dheer soconaysay. Markaa sharaf weyn baa maanta noo tahay inaannu joogno magaalada Dhuusamareeb oo ku suntan dowladnimada Soomaaliyeed ama deegaanada Galmudugba.
Mar labaad waa idin soo dhoweynayaa. Wadatashi dheer iyo wadahadal dheer baana sugaya. Dastuurkan qabyada ee dadka dhibay, waa ku mahadsantihiin shaqada aad ka qabateen. Soomaaliya haddaan dastuurkan la seexin, dowladda Soomaaliya ma saxmayso. Marka mar walba waa idin soo dhoweynaynaa, qaybteenna waan qaadanaynaa. Ku soo dhowaada Galmudug, gacmo furan ku soo dhowaada. Wada shaqayntiina halkaan diyaar u nahay.
Bangiga Amal ayaa magaalada Garowe ka daahfuray adeeg cusub oo Dhalinkaab loogu magacdaray, sida ay warbixintaanina ku hayso Xaawe Axmed Maxamed oo Garowe joogta.
Munaasabadan oo looga gol lahaa daahfurka adeegga Dhalinkaab ee uu bulshada ku taakuleeyo Bankiga Amal si loogu maalgeliyo fursado shaqo abuur ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar kamid a golaha wasiirada, mas-uuliyiinta Bankiga Amal, maamulka gobolka Nugaal iyo marti sharaf kale. Madaxa horumarinta Amal Banki ee gobolka Nugaal, Asad Cali Ciise, ayaa sharaxaya waxa uu yahay adeegga Dhalinkaab iyo siyaabaha looga faa'iideysto.
Barnaamijka Dhalinkaab haddaan idinka siiyo xog kooban, Dhalinkaab Amal Banki waxay hindistay sanadkii 2019. Wuxuu ahaa barnaamij loogu talagalay dhalinyarada in lagu kobciyo ganacsiyadooda, qeybtoodna loogu sameeyo ganacsiyo. Barnaamijkii 2019-ka waxaan u kala qaadnay laba qaybood. Qeybtii koowaad oo lagu siiyey dhalinyaro 45 ah oo ganacsato yaryar ah, oo afartanku ay yihiin dumar, oo waxaa lagu siiyey lacago yaryar ah oo isugu jiray dayn iyo deeq. Sugeyn lacagta la siiyey waxay ahayd 22,500 oo dollar. Dhalinkaab wuxuu lahaa 2019-ka qeyb kalo oo badanaaba aad ayaantii barnaamijka la xayeysiiyey aada soo dalbateen, oo ah qeyb dhalinyarada loogu abuurayo ganacsiyo cusub. Kuwa hore markii hore la siiyey waxay ahaayeen kuwa ganacsiyadooda horey u lahaa laakiin kobcin loo sameynayey. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa in loo abuuro dhalinyarada ganacsiyo cusub, oo qofkii tusaale ahaan dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxaysa, dhalinyarada xirfadaha kala duwan leh, in loo sameeyo ganacsiyo loo abuuro. Hadda dhalinyaradiina meesha fadhidana waxay u badan tihiin dhalinyarada xilligaa isdiiwaan gelisay. Barnaamijka marka sanadka Dhalinkaab 2020 laba phase buu leeyahay. Midka koowaad waxa weeye dhalinyarada hore isku diiwaan gelisay oo lahayd aan lahayn ganacsiyada, laakiin doonaya inay hadda ganacsiyo cusub abuuraan, ama ganacsiyo lahaa laakiin raba in loo sii kobciyo, in maalgelin loogu sameeyo. Iyo wejiga labaad oo Dhalinkaab 2020 oo ah in dhalinyaro dumar ah loo sameeyo Kabis ganacsi hore u lahaa. Amal hore waxay usoo waday 3dii sano lasoo dhaafay barnaamijkii la ohan jiray Hodmiye. Hodmiye waxaa lagu kabi jiray ganacsiga dumarka, khaasatan maamooyinka waaweyn oo suuqa ganacsiyada kala duwan ku haysta, sida qudaarta, hilibka, bacadlayaasha kala duwan. Sanadkan 2020 waxaan xoogga saaraynaa, maadaama 3dii sano lasoo dhaafay aan xoogga saarnay maamooyinka, dhalinyarada baan si khaasa u dooranay. Marka waa fursad Amal ay Soomaaliya o dhan ay siisay dhalinyarada sanadkan 2020, khaasatan dhalinyarada dumarka ah, in ganacsiyadooda lasoo kobciyo.
Basre Ciise Jaamac waxa ay ka mid tahay dadka bankiga Amal uu maalgeliyey, islamarkaana ka faa-iiday ganacsigii ay ku abuureen maalgelinta adeegan Dhalinkaab. Waxay sharaxaysaa halkii ay kasoo bilowday ganacsigeeda markii la maalgeliyey iyo maanta heerka uu taagan yahay.
Amal waxaan ahaa dadkii 2016kii ka faa'iideystay barnaamijkii Qardi Xasan. Waxaan ahaa dhalinyaradii lagu kabay oo ganacsiga ku bilaabay lacag la ahayd 2000. Ilaahay fadligiis, alxamdulilah, ilaa iyo maanta waxa weeyaan ganacsigaygu waa ii socdaa. Lacagtaas 2000na baan ku bilaabay, iina noqotay inay horumar weyn ii gaarsiiso, ganacsigaygina uu gaaro inuusan joogsan. Waxaaba isdhihi karaa lacagtaas lacag barakaysan bayba ahayd, maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay sida quruxda badan oo dhalintii jaamacadaha kasoo baxaysay oo shaqa la-aanta ahayd. Anigu dadkaasaan kamid ahaa shaqa la-aanta jaamacadaha kasoo baxay, runtiina aan weli hadda shaqo helin, laakiin ku qanacsan in ay iyadu wax soo saarsato oo qof bini aadana aysan hoos fadhiisan. Waxa weeyaan qofku haddii uu dhaho xafiis baa raadinayaa, waxaan wax ka raadinayaa hay-adaha dowladda. Runta haddii laga hadlo, dowladdu inaguma filna, hay-adaha inoo joogaan inaguma filna, laakiin waxa weeyaan waa inaad adigu isku daydid inaad wax soo saari kartid. Haddii aad isku daydid oo xoogga saadidna, wax weyn baa iska kaa bedelaya. Heerkaagana waa ku filaanaysaa, heerkiinana waa ku filaanaysaa. Heerka yacni taani wadan hooyaanahay, alxamdulilah, wax walba oo markaa loo baahan yahay diyaar. Walaahi baana kala jeclayn inaan hayad u shaqeeyo, inaan wasaarad shaqo ka helo. Alxamdulilah, ganacsigaygaan aada ugu faraxsanahay. Alxamdulilah, waxaan u malaynayaa gabdhaha majority halkan fadhiya inay ka mid yihiin pageka Basra Online Market inay ku jiraaniin. Aad baan ugu faraxsanahay. Haddeerna intaan ku jiro waxaan rajaynayaa inay pagekaa booqato biidnillaah. Mar walba meesha aad ku jirtid waxyaaba badan oo xadaaradaa keenaysa, wax badan baa ka fekeraysaa. Waxaan isku dayay in aan gabdhaha fursad siiyo. Waxaa jirta dumarka waxyaaba aadka waxay u jecel yihiin quruxda, waxyaabaha inay aqalka bedesho, inay waxyaabaha yacni guriga dhan maanta dhan inay ka shaqeyso, haba nooc ay dalbato. Gabdhihii waxaan siiyey walaalahay ahaa fursad ah customerkayga inaan uga faa'iideeyo pagekayga oo aan u xayeysiiyo gabadhii wax iska iibinaysa aqalkoo kale, gabadhii iska bedelaysa, gabadhii daahay iska gadaysa, armaajada tii fadhi iska iibinaysa, gabadhii xaalad degdega ku timaado hadday doonto tegaysa, inay ka faa'iidaysato oo aan ugu xayeysiiyo si gabadhii kale iyaduna u rabta alaabta ee raqiiska ah ay uga faa'iidaysato. Waxaa laga yaabaa gabdho waxaa jira bil keliya alaab haysta oo raba inay iska bedelaan ama hawl ku iman karto. Waxaa laga yaabaa aqalkii $1000 ah inay ku gadato $500. Marka hooyo waxaa ka faa'iidaysanaysaa lacaga ee lacagtaas aqalkay kasoo gadan lahay suuqa inay hesho aqal lamida oo raqiis oo 500. Kaasna marka waxaan ugu talagalay customerkayga. Fursadaasna waa fursad aan leeyihiin gabdhaha keliya. Kusoo dhawaada Basra. Aad baan ugu mahad celinayaa Amal. Amal waxaan leeyahay waxaa noqota role model, waad ka fiicnaatay kambaniyada kale. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay.
Agaasimaha waaxda maalgashiga ee wasaaradda ganacsiga ee warshadaha Puntland, Salmaan Jaamac, ayaa waxa uu madasha ka sheegay qorshayaasha uga degsan wasaaradda ganacsiga ah horumarinta iyo maalgelinta dhalinyarada iyo haweenka.
Runtii annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda ganacsiga, markasta waxaan u taagannahay dhiirigelinta, kobcinta hal abuurka ganacsiga Puntland. Waxaanuna caawinaa qof kasta oo la yimaada fursad hal abuur ganacsi. Haddeerna waxaanu wadnaa barnaamijyo aanu qabanayno dhalinyarada iyo, maxaanku yidhahdaa, dadka fursadaha hal abuurka ganacsi la yimaada, oo aanu rabno in aanu ku dhisno fahamka ganacsiga ee kor ugu soo qaadno. Barnaamijkaas tababaro uu ku saabsan yahay. Runtii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan.
Sidoo kale qolyihiina maanta barnaamijka nasiibka u yeeshay, waxaa idinkula dardaarmayaa inaad ka faa'iidaan oo aydin dayicin fursadda qaaliga ah. Mar labaad Amal Banki aad buu u mahadsan yahay.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee Puntland, Aamine Cismaan Xaaji, ayaa waxay ku ammaantay bangiga Amal kaalinta uu ka qaatay horumarinta ganacsiga haweenka iyo dhalinyarada. Sidoo kale shirkadaha uu ka mid yahay Amal Bank ayaa waxay ku boorisay in shaqada xafiisyadooda laga qabto ay ka qaybgeliyaan haweenka.
Waxaan jeclahay wax yar inaan ka idhaahdo sida loogu baahan yahay doorka dhalinyaradu ay ka qaadato ganacsiga iyo maalgelinta ee waddankooda. Dhalinyarada ama bulshada waxaa laga horumariyaa waa laba meelood. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye aqoonta. Dhalinyaradan maanta inala fadhidaa badankood waa dhalinyaradii jaamacadaha waddanka ama dibadda ka soo baxay oo aan helin fursad waxbarasho, fursad shaqo aan helin. Waxaadna moodaa hadalba inaan la ii reebin oo dhammaan la xusay baahiyaha ka jira inaysan ina ku filnayn shaqooyinka maanta waddanka ka jira, meel kasta oo caalamka ahna ay saas iyo si lamida ay tahay, ayna dadku dhammaan u shaqo tegin xafiisyo ama ha ahaato dowlad ama hay'ad ama shirkado khaas loo leeyahay, balse dadku dhalinyaradu ay abuurtaan iyagu laftigoodu shaqooyin oo ayna noqdaan kuwii loo shaqayn lahaa. Waxaan rajaynayaa bilowgan ama abuurkan maanta laydiin samaynayo oo haddana iridda idiin furaya in idinka laftigiina wax laydinku aamino inuu noqdo mid taabagala, oo haddii Alla yidhaahdo ay noqotaan kuwo iyagu shaqo abuur laftigoodu sameeya oo dhalinyarada qaybaheeda kala duwan fursad siiya haddii Alla yidhaahdo. Marka siyaasaddaasi waxay caddaynaysaa doorka aan uga baahanahay private sectorka oo uu ku jiro roolka maanta ay qaadatay Amal, bankiga Amal uu ku horumarinayo gabdhaha dhalinyarada ah. Waxaan sugaynaa bangiyada iyagoo kalaa iyo shirkaduhu inay gabdhaha ku daraan leadershipka ama hoggaanka shirkadaha ay leeyihiin oo ay ka shaqeeyaan. Daraasad la sameeyey waxay caddaysay meelaha gabdhuhu ay ka yihiin kambaniyada ay gabdhuhu leadershipka ka jiraan inay horumarkoodu uu ka wanaagsan yahay. Wax badan oo isbeddela kama muuqdo, laakiin shirkadda ilaa saddex gabdhood u shaqeeyaan oo ay ku jiraan leadershipka, waxaa la sheegay inuu hoggaanka wax badan iska bedelo, sababtoo ah gabdhuhu si hoose bay ula socdaan waxyaabo badan oo aanay raggu hoos u eegin bay ka warqabaan oo iyagu la socdaan.
Amal Bank ayaa waxa uu ka mid yahay shirkadaha geeyiga Soomaalida ka sameeya adeegyada maalgelinta, kaas oo ay sheegeen inay ka horumarinayaan shaqo abuurka dhalinyarada iyo haweenka si ay isku filnaansho u gaaraan. Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsanid Xaawo. Dowladda Soomaaliya ayaa weli heegan buuxa kaga jidha sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus oo adduunka khalkhal ba'an geshay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo maanta ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlay ayaa sida tan yidhi.
Wasaaradda caafimaadka shalay waxay qabatay tababar yar ay u sameynaysay, ay ka soo qayb galeen xafiisyada ka shaqeeya miidiyada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradda warfaafinta, loona la rabo in loo sheego dadka wariyayaasha xataa ayaga inaysan panic abuurin, isla ogaado wixii ay inay hadday hadal ka soo baxay Soomaaliya ay noqoto wasaaradda caafimaadka midda hadlaysa, iyadoo laga soo baaraan degay lana la ogyahayna dhibaatada markaas la geysanayo. Marka miidiyada hadda waxaan bilownay inaan Twitterka iyo raadiyaha iyo social mediada kale platformka ay Soomaalida aada uga dhegeysto iyo TV-gaba in laga soo sii daayo wacyigelin oo ah horta tan ugu horeyso ah qaybta nadaafadda ay ka qayb qaadan karto iyo taxadirka shakhsiga uu keeni karo, in horta taas wacyigelin lagu sameeyey. Sida uu ku faafana waa qofka asagoon ogeyn waxa uu sameynaya. Marka inaan wacyigelino, aan ogaano, la hadalno dowladda maamul goboleedyada Soomaaliyeed ayagana sidoo kale inay wacyigelinta noocaasa ay sameeyaan si qofka shakhsiga uu diyaar ugu noqdo asaga inuu ka taxadiro haddii ay dhacdo inuusan u gudbinin qofka walaalkiisa. Dadka Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa inay dhegaystaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta oo ayaga markaas ugu qaabilsan wacyigelinta awaamiirta ama talooyinka ka soo baxaya oo ku saabsan nadaafadda shakhsiga ah, ku saabsan sida loo hadalka maxaa la cudurka u faafo, inay ayaga taxadirkaas sameeyaan guryahooda, carruurta yar iskoolada aadayso ay gacmo dhaqista ay yarta ay ugu weyn tahay waxyaalaha looga hortegi karo.
In wacyigelinta noocaas aan sameyno, ay waalidiintana ogaadaan, mas-uuliyiinta waddankana ay ogaadaan, wacyigelintana noocaas ay noqoto. Annaga waxaan ugu diyaar garoobeynaa inaan ogaano meelaha laga soo gelayo, in aan dhignay wax kasta oo annaga karaankanaga ah, annagoo isticmaalayna dowladda awooddeeda iyo awoodda iyo kaalmada dadka saaxiibada aan nahay, inaan aan sameyno ka taxadir ahaan. Hadda waa aragteen airport marka laga soo dego in lagu fiiriyo temperatureka, laakiin temperaturekaas keliya waa ma yani kuma filna. Waxaa la sheegay haddii qofka uusan qabin markaas uu soo galo aan la ogaan karin. Marka waa inaan ogaanaa qofkii soo galay meesha ka soo galay, annagoo isticmaalaynaa hay-adda socdaalka, annagoo isticmaalaynaa hay-adda aviationka. Informationkaas inuu noqdo information ay share gareeyaan hay-adaha dowladda Soomaaliyeed.
Maamulka degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar ayaa shacabka uga digaya khatarta cudurka coronavirus, waxayna shacabka ka wacyigelinayaan sida xanuunkaasi looga hortagi karo. Guddoomiyaha degmada Bandarbayla, Sicdaanteeno, ayaa Daljir waraysigan siiyey.
Wacyigelinta aanu bilowna waxay ku saabsan tahay xanuunkan la yiraahdo corona virus ee ka jira adduunka, sidii looga hortagi lahaa oo dadku ugu tabaabushaysan lahaayeen inay ka hortag.
Marka goorma ayaad bilowdeen? Sideese uga wacyigelinaysaan shacabka?
Waxaa looga wacyigelinayaa in dadku ay feejignaan gaara qaataan. Magaalada Bandarbayla waxay ku taallaa Indian Oceankay ku taallaa, Badweynta Hindiya, waxaana laga soo geli karaa dhinaca badda. Waxaa kaloo lagaga imaan karaan xuduudahaanu la leenahay Yeman iyo meelaha lamidka. Marka saas daraaddeed dadka waxaa lagu wacyigeliyey in dadku ay ka digtoonaadaan, especially ama sida gaarka ah dadka doonyaha ku imanaya. Waxaanu abaabulnay guddi ka kooban dhakhaatiirta, ururada bulshada, ciidanka booliiska, qaybaha kala duwan ee consulka. Waxaasoo dhan baanu isugu geynay in ay ka tabaabushaan arrintaas oo laga warayo wixii dhaqdhaqaaq ah ee ka jira xeebta.
Waa gartay.
Waxaa kaloo aan go'aan ka soo saaray inaanu adkayno ammaanka xeebta oo wixii soo galaya xeebta la ogaado, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Hurdiye oo Xaafuuna ilaa meesha la yidhahdo Garacad oo iyaduna Jariiban ah. Intaa udhaxaysa ayaanu mataqaanaa xoog saaray in mataqaana aanu ka digtoonaano oo aanu iska kaashanno, maxaa yeelay degmada Bandarbayla, Garacad, Xaafuun aana yihiin. Sidaa daraaddeed ayay nagu khasabtay inaanu kulligayo wada shaqayno, isku meel uga soo wada jeensano hawshu. Marka sidaas.
Waa gartay. Marka haddii aad wacyigelintaasi ka bilowdeen qaybaha xeebaha kasoo gelaya, walow ay jirto dad iyaguna baabuur ku imaanaya, kuwaas uga wacyigelinaysaan?
Kuwaasi waxaa la samaynayaa, horta magaaladu waa ay furan tahay dhinaca biriga. Waxaa laga imaan karaa dhinaca Puntlandta kale ayaa laga imaan karaa, laakiin xuduudan Puntland ahayn oo baxsan ma ay lahaa. Marka waxaana soo gaarabaa waxun degmooyinka kale ay naga qabaan, laakiin mid dhinaca badda annagu xuduud waxaanu la leenahay wadamada badda jira, especially Yamanta, nimanka kaleeto Iiraaniyiinta iyo qolooyinkaas kaleeto iyaguna illegal fishing ah ayaa badda yara yimaada. Marka waxaan ku soo saaray iyagana in la jeegarayo, la hubiyo wixii badda imanaya, inkastoo hadda Iiraaniyiinta aanu ka mamnuucnay inay badda yara totally ay yimaadaanba. Iiraan waa ka mamnuuc baddayda. Waxaa kaleeto iyagana aanu digniin siinay dadka Yamanta ah oo iyagana intayan soo degin kahor in la jeegarayo, intayan dhulka imaan in loogu tago doonyaha gudahooda lagu jeegarayo. Waxaa kaleeto aanu go'aan ahaan aan kusoo saaray ilaa iyo bisha Sebtembar soo socota in aan mataqaanaa doonyaha kan Iiraaniyiinta ama Yamaniyiinta ama wixii lamidii ayan imaan karin xeebaha iyaga.
Muddo intees leeg bay sixirnaanaysaa oo xayiraadaasi ay saarnaanaysaa dadkaasi?
Xayirnaantaasi waxay saarnaan doontaa ilaa idankiis laga bilaabo maanta ilaa iyo bisha sagaalaad ee sanadkan, oo bisha sagaalaad waxaan ugu beernay waa xilliga badfuranka. Xilliga badfuranka oo bisha sagaalaad ah Ayaanu ugu talagalnay inta laga gaara inaanu joojino, waayo waxaan ugu talagalnay haddii xanuunku sii socda hawshiisu inaanu bisha sagaalaad mar labaad aan ku dhawaaqo inaan joojiyey. Taas ayaanu u calaamadaysanay. Haddaynay waxba jirinna markaasi in dadku shaqadooda ay wataan.
Waa gartay. Hadda marka muddo intee leeg baad wadeen wacyigelintaasi ay ka socotay deegaankaas?
Wacyigelinta hadda waxaanu balan daraad ayaanu bilownay, haddaanina wacyigelinta xooggeeda gelaynaa. Guddoomiyeyaasha Ayl iyo Jariiban iyo Xaafuun qaarkoodna waa kulana, qaarkoodna telefoon baanu ku wada hadalnay inaanu u soo jeensano hawshaas iyo wax ka qabadkeena.
Marka fariintaada u dambeysa maxaad bulshada u diraysaa si cudurkaasi looga hortago?
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ama dadkayga ku nool xeebaha iyo kuwa ku nool birigaba inaynu ka tabaabushansano, maxaa yeelay Soomaaliya dowlad xooglii ma jirto. Waxay u baahan tahay iskaashi, shacbigu uu iskaashado oo si cadoo bareera arrintan looga soo sdo. Waxaa kaleeto loo baahan yahay ku-xirnaanta Ilaahay, in Ilaahay lagu xirnaado oo Allah subxaana wa tacaala laga baryo inaan fayraskan uusan soo gaarin Soomaaliya oo dhan iyo caalamul Islaam intaba. Intaas ayaan kula talinayaa shacbiga reer Bayla iyo shacbiga Soomaaliyeed intiisa kaleba.
Gudoomiyaha Bandarbeyla Sicdaanteeno ayuu kaasi ahaa. Mulkiilayaasha iyo darawallada baabuurta xamuulka qaada ee Galmudug ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay ugu baaqeen inuu wax ka qabto lacagaha tirada badan ee midba meel looga qaado, taas oo magacyada Galmudug looga qaado. Faarax Cali waxa uu ka mid yahay mulkiilayaasha baabuurtaas. Daljir ayuuna waraysigan siiyey goor dhoweyd ayuu ii warramay.
Walaalow, waxaan horta rabnaa inaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Galmudugga Ilaahay uu ku guuleeyey inuu annagana haddaan gaadiidleyda reer Galmudug nahay inuu guushiisa Ilaahay awoodda lehe oo asaguna wax baalka qaybta qayb naga gaarsiiyo. Walaalow, in badana waxaan la daalaadacaynay Galmudug kala qoqoban oo Galmudugtii berigii Cadaada lagu dhisay gobol laba ka bilaabata iyo walaalow Galmudugtii lagu dhisay Dhuusamareeb oo markii dambe la midoobay tii Cadaadeed oo iyaguna canshuur qaada gooniya oo ka bilaabata Dhuusamareeb midna tabaan. Walaalow, labadaas canshuureed oo labadaas Galmudug kala ah oo midabka doona Galmudug kuu jaraya ayaan waxaan madaxweynaha Galmudug fariin ugu diraynaa ama aan ka codsanaynaa inuu Galmudug loo dhan yahay laba kontarool la sameeyo. Labadaas canshuureedna maadaama Ilaahay Galmudug loo dhan yahay ku guuleeyey oo mid naga dhaafo, kolley maamul meel degay maamul shaqeeyo canshuur waa qaadayaan, qaybna uu naga qaado oo hal canshuura naga qaado oo wixii gobol laba ka bilowday weliba canshuurtooda uu naga dhaafo oo mid lacagta dhexoo gobol laba lagu qaado.
Waaya,
Taasaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo midda lagu qaado baalki xawaa Dhuusamareeb, labadaas lacagood oo dhexda taal in nala ka dhaafo.
tirada lacagta laydinka qaado labada goobood oo hadda aad ka cabanaysaan meeqay dhan tahay?
Walaalow, annagu lacagta tiradii ka badatay lacag waxaa waaye cadadkeedu oo markaad gaarigu oo go-an baad sameeyo markay ugu yaraato $1,200 gaaraysa.
Waa gartay. 1200 intee meelood baa laydinkaga qaadaa?
Walaalow, go-an baag markii kuwan samayno waaye, baag markaan hal baag samaynaba waa $600, ma garat. Matalaana Galmudug laga soo bilaabaa 280 nala kaga qaadaa. Gobol laba haddana markaad maraya 360 lagaa rabaa. Cadaado markaa maraya $10 laga rabaa. Go-aas ayuu 10 kalena Galinsoora lagaaga rabaa Gaalkacyo dhexdeeda. Go-aas intaasaa lacag lagaaga qaadaa. Markaad Boosaas aan kusii soconno baaga markaan soo laabano haddana Gaalkacyo ayaa waxaa nalagaga soo qaadaa $370 ilaa Galinsoor inta ka dhexayda iyo Dhuusamareebo haddana ayadana oo ciidamadii dawladda ay gacanta ku hayaan hadda nala kaga qaada $180. Gaadiidkii Galmudug oo dhan ilaa Gurceel ilaa Cadaado Gaalkacyo badanaa ninna fuka gool weyda maana baabuurta guryaha la iska wada dhigay, maadaama wixii ka soo xari lahay ay qaadanayaan kontaroolada Galmudug ayaa baabuurta guryaha la iska wada dhigay. Haddii baa kontarooladan lacagta labada canshuurada midna laka dhaafi lahay gaadiidkaas oo dhan wuu shaqay lahaa oo waxaa geli lahayd guuro iyo waaxsi waa noo geli lahay. Marka madaxweynaha cusub waxaan leenahay adigu waa cusub tahay, madaxweyne cusub oo.
Ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii Caawiya Daljir caawa waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, waa Cabdixakiin oo idinkaga tegaya nabadgelyo.
Maran xalay kafaalada waayaa ku foqon fiirsaday adduunyada. Maran xalay kafaalada waayaa ku foqon fiirsaday adduunyada. Oon urfayobiyo faraxiyo jacaylkaba, oon urfayobiyo faraxiyo jacaylkaba, firxadkooda maqaniyo farsameedantaan idhi iga sii furfurato fooq weliba iga dumay. Firxadkooda maqaniyo farsameedantaan idhi iga sii furfurato fooq weliba iga dumay. Allahayow, Allahayow, fogayde nafta meelan kala faqay fogayde. Allahayow, fogayde nafta meelan kala faqay fogayde. Dhibaata igu filaney faraqaan ku haystee, dhibaata igu filaney faraqaan ku haystee, walifaalki cashaquma igu soo fadhi xun yahay, igu soo fadhi xun yahay, ma igu soo fadhi xun yahay, igu soo fadhi xun yahay. Maran xalay ka falagiyo jacaylkaygu fooladag waa beergalooshe. Maran xalay ka falagiyo jacaylkaygu fooladag waa beergalooshe. Fogadadaudiyo falanqeysiriyo, Markuu ruuxu foojigay tala faraaru sara kacay fikirkaan ku gaariyo. Intii shirkan galay markuu ruuxu foojigay tala faraaru sara kacay fikirkaan ku gaariyo.